Mukhtaar Cabdulaahi Afgooye oo ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee dadaalka wanaagsan ka sameeyay qaaradda Yurub iyo waddamada Carabta ayaa iminka waqti wanaagsan la qaadanaya xulka waddanka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Nassr. Laacib Mukhtaar heerka uu ka gaaray kubadda cagta waxaa ku daysada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka iyo dibadda. Heerka uu maanta joogo iyo halkii uu ka soo bilaabay xirfaddan waxaa sharaxaad inaga siinaya aabbaha dhalay laacib Mukhtaar, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye.
Mukhtaar wuxuu u cayaaray wadanka Ingiriiska under 17ka, adiga 16 jirada iyo 17 jirada iyo 18 jirada. Kooxda markuu cayaarayay wuxuu joogay kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea Youth Cupka oo maaragtay ama dhalinyarada ilaa afar koobuu la qaaday. Wuxuu kaloo la qaaday cayaaraha laba mar oo Champions League, Youth Champions League la dhahaa. Koox walba oo Champions League gasho waxay leedahay kooxdeeda youthka ah ama under 19ka ah in ay la cayaaraan kooxda oo liigaas oo la sameynayo in lagu daro. Waxay la cayaareen koobkii ay Paris Saint Germain oo Champions League ay ka qaadeen. Marka kooxdiisa markuu tagayna kooxda Vitesse Arnhem, isla sanadkaas wuxuu la qaaday koobka oo koobabka waxay u kala baxaan laba koob: koobka sida Premier League oo kale iyo koob oo la dhahay Carling Cup ama koobka ku xigo wadanka markaas ha FA Cupka. Marka koobkaasuu la qaaday isla sanadkii uu loanka ku ahaa. Wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr. Al Nassrna wuxuu la qaaday koobkii Super King Cup.
Sharaf weyn ayay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskayga u tahay in wiilkayga Mukhtaar uu magac iyo heer sare ka sameeyo ciyaaraha caalamka, waxaana heerka iminka uu joogo laacib Mukhtaar ay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada kale ee jecel mihnadan, sida uu Goobjoog u sheegay mar kale aabbaha dhalay xirfadyahan Mukhtaar.
Haddaad mar oo cayaaraysid muntaqab ama wadan oo cayaaraysid, waxaa kor u kacaya CV-gaaga iyo experiencega ama aqoonta aad footballka gaari doonto. Sababtoo ah aniga waxay ii tahay farxad Soomaali oo meel kastoo joogaan. Waxaan ogahay inay ku faraxsan yihiin meel kastoo joogaan. Asagana waxay u tahay guul oo soo hooyatay Soomaali meel kastoo joogto. Khaasatan asaga Mukhtaar ahaan waxay u tahay guul oo maaragtay oo weyn inuu gaaray, waayo sababtoo ah national teamka haddaa mar oo ciyaartid waxaa tahay qof oo adduunka laga yaqaano.
Xirfadyahan Mukhtaar Afgooye waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in isaga iyo saaxiibadii ay soo booqdaan dalka iyo inay la kulmaan xiddigaha ka dheela Soomaaliya, balse waqtigooda sanadka oo dhan uu yahay mid mashquul ah, laakiin mar uun isaga iyo saaxiibadii ay imaan doonaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka.
Runtii aada iyo aada maaragtay uu jecel yahay isaga inuu imaado wadanka oo weliba keligiis imaano oo ay la imaadaan cayaartooyda badan oo saaxiibadiisa ah, laakiin waqtiga aada u yar. Sanadkii wuxuu leeyahay fasax 20 beri ah. 20kaas beri waxay u haystaanba ayaga inay tahay 20 bilood, waayo 20 beri ma aadi kartid meelaha meeshaa rabtid, laakiin fasaxiisa aada u yar. Laakiin insha Allah fasax fiican markuu helo wadanka inuu imaado asaga iyo ciyaartooy badanba oo Soomaali ah iyo Afrikaan ah iyo wax kale ah. Ciyaartooy badan ayaa rabeen inay imaadaan sanadkii hore wadanka, inay imaadaan oo ciyaartooyda Soomaalida ay arkaan siday u ciyaaraan ay arkaan. Marka nin kastana wadankiisa waa ku faanaa, wadankiisa wuu jecel yahay.
Sanadihii la soo dhaafay waxaa garoomada waaweyn ee kubadda cagta caalamka lagu arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u ciyaaraya naadiyada kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub iyo waddamada Carabta. Aabbaha dhalay ciyaaryahan Mukhtaar ayaa waalidiinta Soomaaliyeed u soo jeediyay inay carruurtooda ku dhiirigeliyaan noocyada kala duwan ee ciyaaraha.
Waxaa jirto ciyaartooy fara badan oo yaryar oo macnaha oo kasoo bilaabo 8 sano ilaa 16 sano. Hadda ciyaartooy badan waxaa laga yaabaa sanadaha soo socdo inay Soomaali badan kasoo baxdo oo kooxaha Premier League iyo kooxaha Champions League ciyaaro iyo kooxaha maanaa Europe. Hadda waxaan ogahay Sweden, Norway, Finland, Holland inay dhalinyaro badan hadda u cayaaraan kooxaha oo Soomaali ah. Marka Soomaalida marka hadda waxay usoo jeesteen inay waalidiinta hataa garab siiyaan wiilashooda. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waalid kastoo joogo oo Yurub joogo, qurbaha joogo, Soomaali joogo, meel kasta joogo, ina cunugan hadduu jecel yahay sportiska nooc kasta uu noqdo, in ilmaha loogu celiyo balwadda iyo dhibaatada iyo fakarka.
Waayo, cunugaaga haddaadan wuxuu jecel yahay food mana oo cayaaraha ku saabsan, sports ku saabsan, haddaadan garab ku siinin, wuxuu samaysanaa shaqo kale.
Si kastaba, 23 jirada Sacuudi Carabiya ayaa bisha koowaad ee Janaayo 2020 soo tiigsaday kama dambaysta tartanka Asian Championship, inkastoo fiinaalaha ay guuldaro kala kulmeen xulka South Korea. Wuxuuna ciyaaryahan Mukhtaar ka mid ahaa ciyaartoydii dadaalka wanaagsan sameeyey intii uu socday tartanka.